Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar ayaa waxaa laga soo bandhigay first look, saaxiibayaal, muuqaal dhammaystiran oo sawir oo poster aan inaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Haba laga soo bandhigay muuqaalkan ayuu wuxuu ku matalaa filimka lagu magacaabo Kanava Lord Shiva. Ilaahooda say u yaqaanaan waayo adiga macnaha. Maalin dhaweedna waxaa arkaya Rishab Shetty oo qolyo ay ku dhegan yihiin oo dhahayaan, "Ma Hanumaankeena Ilaahay annaga aan caabudno, aan sharafno, ma Rishab Shetty loo ekeysiiyey?" Iyadoo la dhahay lagu dacwoonayo waa arkay. Hadeertaana Akshay Kumara ilaahay ay ka dhiganayaan. Marka qolada Hinduuga waa iska dheeldheelayaan adiga, marba wax lay keenayaan adiga Hinduu wax lay ka filo adi. Mar Akshay Kumar lagu yihahdo daanyeero ayuu 2 crore u aruuriyaa bil walba oo meel u dhigaa, iyo lo oo hebelow kaadidooda cabay, iyo wax lee adiga lagu keenaa. Adi adduunkan intaad joogtid wax aadan arkaynin malaha, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed kaartida Lord Shiva ay ku qoran tahay ayaa laga soo bandhigay filimkan. Vishnu Manchu ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Mohanlal waa ku jiraa, Kajal Aggarwal, gabadha, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Prabhas asagana waa uu ku jiraa. Kolley Mohan Babu asaga asoo soo saare ka ah oo wiilkan Vishnu Manchu aabihiis ah asagana qeyb ayuu ka yahay. Sidaa darteed filimka 25-ta Abril 2025 ayaa la daawana haddaana wax laga bedelin. Taariikhdaas ayay haysteen, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku haysanay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Armaan Dhavan ahay ayaa isagana, saaxiibayaal, warbixin laga weydiiyey oo codkiisa ka dhiibtay qaabka ay u shaqeeyaan Malayalamka iyo Teluguga iyo Bollywoodka. Su-aal ah waxaa la weydiiyey filimada Bollywoodka iyo filimada Malayalamka iyo filimada Teluguga keebaa sare u kac sameeya ayaa layidhi. Ninkan odaga marka xariif waa, Bollywoodkana waa uu ka qaraabtaa, koonfurtana waa uu ka qaraabtaa oo asagaaba kasoo jeedaba. Sidaa darteed ninkan odaygaa, saaxiibayaal, isma uusan waalwaalin. Wuxuu yidhi saddexdan fan midba fan walbaba waxbuu ku tiirsan yahuu yidhi, oo awoodiisa iyo heerka micnaha lacageed oo shaleemada uu kasoo xareeyo ayay ku kala duwan yihiin. Yidhi kow, Bollywoodka waxay ku tiirsan yihiin oo yidhi atoore waa xidig, micnaha Salman Khan oo kale ayaa filim keenay, ama ha taageero ama uu ahaw ama ha u ahaana, filimkiisa waa soo daawanaya, macnaha waa xidig Bollywood ah waaye. Markii saas loo fiiriyo fanka Bollywoodka, wuxuu yidhi marka xidig hal superstarka ayay ku tiirsan yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi markaad aragtid fanka Bollywoodka markaad sii joogtid oo yidhi Kartik Aaryan markuu filim la yimaado qof walba ma soo daawanayo, waxaa soo daawanayo Kartik Aaryan taageerayaashiisa. Laakiin Salman Khan markuu film la yimaado qof walba ayaa soo daawanayo, maxaa yeele dheh xidigooda ayuu u yahay oo qof walba oo Hindi ah ayaa taageero. Kasoo tagoo yidhi Bollywood, waxaad imaadaa ismaamulka Teluguga. Ismaamulka Teluguga wuxuu yidhi waa fanka ugu cajaa'ibsan, waana fanka labaad ugu cajaa'ibsan waa, maxaa yeele dheh fanka Teluguga waxay yaqaaniin filimka sheekadiisa ay fiican tahay oo keliya le lagaa soo daawa, ama taageero ahaaw ama ha aawan. Fanka Tollywoodka waxaa isdhihi karnaa marka fanka Tollywoodka waxaa isdhihi karnaa markii Malayalamka laga reebo fanka koowaad ee ugu daacadsan waa, maxaa yeele dheh yarkooda iyo walaaweyn filimka waa lasoo daawanaa, atooraha ha weynaado ama ha yaraado, kan yar iyo kan weyn isku siyaa shaleemada loo aada hadduu filimkooda oo fiicnaado. Tusaale waxa in ku filanoo yidhi filimkii lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam iyo Daaku Maharaj iyo Game Changer. Game Changera tiyaatarada lagu saaro waa lagu wada xoomay, ebero noqday. Daaku Maharaja imaado waa lagu wada xoomay, ebero noqday. Sankranthiki Vasthunam la keenay waa lagu wada xoomay, ilaa hadda waaba laga degi laayahaba. Macnaha taas waxaa idiin cad marka dadka reer Telugu waxay xiiseeyaan filimka ama ha yaraado ama ha weynaado actorka, filim sheekadiisa ay fiican tahay ayay cirka sare ay geeyaan. Kaasoo tagoo yidhi waxaa timaadaa Malayalamka. Malayalamka wuxuu yidhi waa fan la yaab leh. Wuxuu dhahay sheekada ay soo saaraan waa chartbuster uu yidhi, waa sheeko fresh ah oo aan remake aan ku jirin, oo wuxuu yidhi oo kaa gadmaysa uu yidhi. Kaaga daranka wuxuu yidhi haddana miisaaniyadda 8 crore, 10 crore, 15 crore, 12 crore aa filimka lagu sameynaa. Miisaaniyadda waa yar tahay, laakiin sheekada ayaa ka qaalisan. Sheekada ayaa waxay tahay sheeka double blockbuster ah. Marka wuxuu yidhi Malayalamkana waxaad ugu imaanaya ayuu yidhi sanad walbaba 80% filimo sheekadooda ee blockbuster ay yihiin oo shaleemadana ka gadmaan, miisaaniyadoodana ay yar tahay. Marka wuxuu ka wadaa macnaha sheeko fresh ah ugu imo Malayalamka, ismaamulka Telugugana waxaad ugu timaadaa taageerayaal daacad ah oo filim sheekadiisa ay fiicantaha ku xiran, halka Bollywoodkana filim sheekadiisa ha xumaato iyo ha fiicnaato.
Xidig ahaana filimka loo daawanaa. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin oo yidhi ninkan odagaa. Marka hobseedka waa uu iska ilaaliyey, banaankana ayuu uga soo baxay. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Kantara Chapter 2. Ayagoo reer Karnataka waxay dhahaan Kantara Chapter 1. Filimka hadda la daawaday chapterkii ka horreeyay ayay dhahaan, laakiin annaga Kantara Chapter 2 ayuu noo yahay. Filimkan hadda Rishab Shetty hogaamiyaha uu ka yahay, directorkna uu ka yahay, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu soo waramaa deegaanka filimka lagu soo duubayay ayaa dacwad laga soo gudbiyey. Hadda kahor mar waa idiin soo gudbiyey, filimkii Toxic ayaa dacwad laga soo gudbiyey deegaanada ka mid ah dhulweynaha ismaamulka Karnataka, ayagoo geeda laga jarayo, dhirta iyadoo la jarayo oo aan la ogoleyn ayaa saldhigga booliska laga dacweeyey. Bil iyo xoogaa filimka Toxic la hakiyey. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay tabtii oo Toxic ayay raaceen oo filimka Kantara. Sidaa darteed ayagana waxaa la dhahay geedo fara badan ayay jareen, qaraxyo ayay sameynayeen oo filimka lagu jilaayo. Marka waxaa laleeyahay tuulooyinka ka agdhow meeshaas oo filimka lagu suubinayo ayaa dacwad kasoo gudbiyey. Waxayna u adkeysa waayeena layidhi sunta walxaha qarxa ah oo dheemishka ayay u adkeysan waayeen. Sidaa darteed waxay dhaheen annaga waxaan uma adkeysan karno qiican faraha badan cirka isku shareeray iyo keymihii oo naga ilaalinayo waxyaabaha qaar oo dhulka lala galay ayaan dacwo ka nahnay dheheen dadkan, saaxiibayaal. Hadeertaana team filimka lagu magacaabo Kantara shaqada waa la joojiyey, waxaana looga yeeray saldhigga u dhow ee tuuladaas ku yaalla, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam wixii kasoo bixi doona lama yaqaana, laakiin hadda filimka Kantara Chapter 2 waa la joojiyey, saaxiibayaal, oo waxaa laga war doona ayaa layidhi dacwadan ka timaaday filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakadan Hombale Films oo soo saare ka ee filimkan ayaa unbaa laga rabaa waxay ka dhihi lahayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kiiskii lagu magacaabayey oo lagu magacaabaya dhehna kiiskii u yaalay Ravi Mohan ama Jayam Ravi sida u taqaaniin iyo xaaskiisa Arda in RT miya mase Arda, magac saas ayuu ahaay. Labadooda waxay isku haysteen in ay kala tagaan, saaxiibayaal. Weliba Jayam Ravi ama Ravi Mohan wuxuu rabay in xaaskiisa laga furo. Sidaa darteed marka maxkamadda ayuu ka daba wareegaa muddo 3 bilood ah hadda, laakiin maxkamadda waxay soo gudbisay kiiskii in dib loo dhigay 17-da Febraayo meelahaas in la geeyay ayaan u maleynaya kiiskii, sida hadda xogaha aan ku helaynay. Sidaa darteed marka waxay dhahday maxkamaddu kiiska dib ayaan u dhignay, laakiin waxay dhahday si xaaladda loo dejiyo oo familka aysan u burburin waxaan u sameynay guddi oo bahalkii labadan qof heshiisiinayo, Ravi Mohan iyo xaaskiisa. Sidaa darteed marka guddiyaa loo xil saaray si labadooda loo heshiisiiyo, reerkana aan la burburin, xaaladuna jagjag laga dhigo. Marka kolley kii haddii guddigaas ay wax ka qaban waayaanna, hadda kama dambeysta 17-ka Febraayo ayaa la aadaa meelahaas. Kulley iska baxa imaanayso, waa la kala tegaa. Adiga yaray ninkaa maku rabo, adina adi maxaa. Marka gabadha waxay leedahay aniga furiin diyaar uma yihi, wiilkana wuxuu leeyahay furiin aan rabaa. Marka kolley wixii oo hoose oo u qarsan waa goonidooda, laakiin hadda xaaladda maxkamadda waxay soo saartay in dib loo dhigay kiiskii oo Ravi Mohan iyo xaaskiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah tiimkii lagu magacaabayay Sky Force oo ugu weyn yahay, saaxiibayaal, Vijayan ninka lagu magacaabayo oo Maddock Films iska leh, iyo Veer Behari maa la dhahaa, iyo oo actorka yarka yarka oo ku cusub fanka, iyo Akshay Kumar iyo Amar Kaushik oo directorkii filmadii Stree 2 soo saarayay ayaa maanta waxay kasoo degeen, saaxiibayaal, dhankaas iyo New Delhi ayay kasoo degeen. Halkaas ayay xayeysiinta ka bilaabeen. Labadan meelo cidla ay ku meeraansanooyaan. Waxaa la rabaa tiimkan inay tagaan gobolada fogfog oo tuulooyinka sida Pushpa 2 oo Bihar u aadoo kale, inuu gobolada fogfog oo Mumbai gadaasheeda iyo New Delhi duurkeeda iyo adigu waxaa la rabaa dhulalka hoodka, dhulalka tuulooyinka iyo la rabaa filimka in laga soo gado. Reer magaalkan adigu wax ma daawayaan iyo waaye adi wuu isku daalina Akshay Kumar. Marka hadda Delhi uu soo aaday, halkaas iyo mallalka ku yaala caasimada ayuu midhaa oo wuxuu ku qabsan doonaa xayeysiin fara badan, saaxiibayaal, oo filimka Sky Force loogu oo baalka loogu talagalay. 24-ka January ayaa filimkan la daawanaa. 4 maalmood ayaa ka dhiman, 20-ka bisha ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed xayeysiintaas ayay ku kala kacsan doonaan. Mumbai xataa dib ayay ugu soo laaban doonaan ayaa la leeyahay, si xayeysiin fara badan ay ugu sameeyaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Chhaava isagana bustara ayaa iska soo daba dhacay. Wax le bustara iska soo daba dhacay. Vicky Kaushal oo xumow eh oo qamarji war ninkaa qamarjiga ku fiican yahay, jeceel jeceelka iyo romance inuu iska dhaafaaroon filmaanta qamarjiga ayuu ku fiican yahay, saaxiibayaal. Bustaradan kala duwan ayaa ninkan odagaa laga soo bandhigay, waxaana lagu sii xardhay 22-ka. Wax yaraa nooga dhiman, hal maalin oo 21-ka beri ah ayaa nooga dhimane, goosgooska kusii raaxaysta ayaa la leeyahay wejiyadan kala duwan oo Vicky Kaushal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan, saaxiibayaal, waxaan xasuusanaa Chhatrapati Bharat Firmia, magac dheer oo wuxuu ahay oo Marathi ah.
Kulley 14-ka Febraayo meelahaas ayaa la daawanaa filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku cad. Sidaa darteed marka filimkan busaradan ayaa laga soo bandhigay Vicky Kaushal oo dhowr nuuc oo busara laga soo bandhigay. 22-ka January ayaana goosgooska filimka lasoo dayi doonaa, saaxiibayaal. Maalinta berita oo 21-ka bisha oo keliya ayaana ka dhiman filimkan goosgooskiisa in lasoo daayo, saaxiibayaal. Annaguna waana arki doonaa kulley teaser laga soo bandhigay maalin dhaweed, annagaa yaabna soo holac u ahay. Haddana waxaan arki doonaa kulley goosgooska filimka laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixin oo waxaa jirtay aan inka iloobay shalay miya mase xalay inay ahayd ayaan u maleynaa, oo filimka Marco ku saabsanaya. Filimka Marco warbixinta aan ka iloobay waa warbixintan, saaxiibayaal. Actorkan lagu magacaabo Riyaas Khan filimka Marco waa uu ku jiray. Kolley waxaa loo dhigaashanaa Marco qeybta labaad, maadaama shalay lagu dhawaaqay oo horeyna waxay u badan tahay in muuqaalo laga hayo filimka Marco qeybtiisa labaad. Muuqaalo ayaa ka yaalo oo qeybtii hore laga jaray. Sidaa darteed marka wiilkan Riyaas Khan lagu magacaabo ayaa filimkan qeybtan hadda Marco oo lasoo daawaday waa uu ku jiray. Kolley waa qaabka looga jara ma aqaana, laakiin filimkan duubistiisa marka ay socotay ilaa iyo dhammaadkii ninkan muuqaalo fara badan oo waxaa jira oo TikToka xataa aan ku arkay, ayadoo oo lakid ah oo lasoo xaray ayaan TikToka aan ku arkay. Halkaas ayaana laga soo geliyay. Weliba muuqaalo action oo waxaa jiray asaga iyo Marcos ay isqabanayaan, saaxiibayaal, lafa ay isagdhigayaan ayaa jiray, oo weliba muuqaalada uu ku sameynayo Marcogan qeybtiisa ultimada muuqaalo ka daran oo holac ayay ahayn oo actiona. Marka wiilkan anigu mar hore ayaa iigu dambeysay filmaantiisa. Unni Mukunda waxaa jiro film Alexander la dhahayo oo waxaa jiray wiilkan uu la keenay ayaa jira oo laadar oo ka ahay wiilkan iyo atoore kale. Sidaa darteed marka halkaas filana isugu horreysay ay isla keenaan, halkaas filanaan isugu dambeysay. Marka Riyaas Khan kulley qaybtan labaad ayuu busta ka kici doonaa saa u malaynaa, saaxiibayaal, maadaama filimkan qaybtan labaad oo pan India movie yahay. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Marka wiilkan qaybtan Marco waa uu ku jiray, kulley dib ayaa loo dhigay sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka kulley Allahu aclam, shaqadiisana kulley 60 bilood oo soo socota ayaana la bilaabi doonaa. Haddana qoraalkii waa uu socdaa oo ninka lagu magacaabo Hanifa Dani ayaaba caddeeyey qoraalka filimka Marco qaybta labaad inay socoto. Isla sanadkan ayay u badan tahay in la daawanayo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.